Mar kale ismaqal arag wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo dhan. Waxaana xilligaa idin warramaya anigoo ah Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku eedeeyey siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladdiisa ee madasha samata bixinta inaysan ahayn kuwo midaysan oo aragti horumarin karta dalka la iman kara. Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay madan lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa hadalkaasi sheegay, waxaana uu sidoo kale ku eedeeyey in ay ra'yigooda oo midaysan la imaan karin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, isagana oo iyaga aana haysan wax maandheed ah uu la galay kulamo, islamarkaana halkaasi ay ku kala tageen aragtiyo kala duwan oo ay markaa isku waafiqi waayeen. Arrimaha iyo kuwo kale ayuu ka hadlay madaxweyne Xasan Sheekh.
Waxaana rabaa walaalaha Soomaaliyeed inaan u sheego, Xasan Sheekh iyo Soomaaliya waa kala weyn yihiin. Soomaaliya weyn, Xasan Sheekh Soomaaliya ma aha. In Xasan Sheekh aad xagxagataahi Soomaaliya waxba uguma taro haysid. War ra'yi aan la nimaado siyaasadda dhowr maraan dhahay, war badeecad siyaasadeed suuqa siyaasadda la imaada, ha laydinka iibsadee. Laakiin Xasanaa cagaaran iyo Xasanaa madow iyo Xasanaa dheer iyo Xasanaa gaaban waxba soo kordhi mayso. Qofkaan ahay aan ahay, kalsoonina waa isku qabaa. Mandate ummadda Soomaaliyeed ii dhiibatayna waa hayaa oo wakhtigiisi weli aanu dhammaanin. Intaas anoo joogo oo dhahay oo dhihi karahay siyaasad ma tahay, haa, baarlamaanka iyo xukuumadda iyo hay-adaha dowladda u taallaa, raalli ahaaw, bannaan joogaa tahay, bannaankaagaas joog. Nimaan xisbi lahayn niyad samaan hadday ka muuqato xisbiyay samaysan lahaayeen, markaasaa ayagoo nidaam laho oo la yaqaanay soo istaagi lahaayeen. Xisbiya inay samaystaan waa diideen. Xisbi ninkii samaysan waayey macnaheedu cad waxa waaye doorasho qof iyo cod uma socdo aniga, leanna doorasho qof iyo coda xisbigaa lagu tagaa, shaksi shaksi laguma tago, macquul maaha. Doorashadii 2022 dhacday u noqon mayno, xisbiyana samaysan mayno. Dadka Soomaaliyeeda ay u taallaa taas, muxuu ahaay xukunkeeda iyo sida macnaha ay leedahay ayagaa tafsiirinaya. Laakiin waxaan rabaa aan ku celcelinayaa dadka Soomaaliyeed, wixii aan ka ballan qaadnay shalay yaan ku taagannahay, Ilaahay idinkiis waana ku taagnaanaynaa. Dadka cidda tala haysane inaan dhegaysanno oon qofna yaraysanin oon qofna waxaysan ayaan diyaar u nahay. Dadka nala fadhiyey oon la fadhinay baryahaan oo dhan, dad saaxiibaha oon aqaano kulli mas-uuliyad ama soo wadaagnay ama madaxaan horey ugu soo ahaaday anigu ama ayagu qaarkood madax waaye, mas-uuliyadaa saaran, waa mas-uuliyiin, mas-uuliyad fardi ahaa saaran, ha u turaan dalka iyo dadka. Waxaa kaloo rabaa, war inta aad Xasan Sheekh aad ku mashquulsan tihiin intaad iska dhaaftaan nimankaasi. Waxaa kaloo rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, record waaye, ha la soo baaro. Maalin intay idaacadda soo istaageen oo media soo hor istaageen ay ummadda Soomaaliyeed ugu baaqeen Shabaab in layska celiyo, ha la soo helo. Hal maalin ha la soo helo inta soo istaageen inay dadka soo hor istaageen ay yidhahdeen war dalka Shabaab aan ka xoraysano, aan iska dhicina Shabaab, soo baxa, dhaqaaqa dadka, maalin ay yidhaahdeen ay u soo istaageen ha la soo sheego. Dad la yaqaano oo mas-uuliyiin soo noqday waaye, inay baxaan ay shacabka dhex tagaan ay maxaanku irahdaa yidhaahdaanay ahayd, muxuu ahay looma kala harin dagaalka, muxuu ahay waad ogeedeen, maalin laguma hayo inay yidhaahdeen. Maalin walba markay soo istaagaan qof unbaa lagu dhegan yahay. Waxaan rabnaa qofkan siyaasadda qofkii yimaado in lagu dhegdhegaaho la xagxagtaaye waa iska sunnada, waxay ka mid noqotay siyaasadda, muxuu ahaay magaciisii, dhibna malaha, dhibna kuma qabnee. Laakiin waxaan rabi lahayn ra'yi inaan isku haysano. Waxaan isku haysanaa inay ra'yi dalkan maslaxadiisii ah, sidaanaa ra'yigaanay dowladdu ku wadaa dalka, kanaanan ka fiican, mana aragte kan ha qaadato, in fartana loogu fiiqaan rabnaa.
Laakiin waxaan ummaddan hore waxba u tarayn, waxna u soo kordhinaynin, horena aan u wadayn, mustaqbalkeedana aan waxaynaynin, in maantao dhan lagu mashquulo iyo shaksiyaad oo ah qofka ka hadlayana waa shaksi kale, shaksi kalewna haystaa ee dan caama iyo maslaxad iyo institution dowladnimo kaba hadlo. Marka walaalayaal, dadka Soomaaliyeed ha looga turaan leenahay intaas. Ma mudna, ma mudna, ma mudna dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego mar kale, ka waaban mayno kana laaban mayno. Wixii shal aan ka ballan qaadna waa wadaynaa. Ciddii Soomaali oo walaal oo ra'yigaan qabna ka fiican haysatane waa dhegaysanaynaa, waana soo dhoweynaynaa, aad iyo aadaan u soo dhoweynaynaa, aad iyo aadaan ugu dhaga furannahay, aad iyo aadaan muxuu ahay aan u jecelnahay in nala toosiyo, nala saxo, ra'yi nala barbar dhigto. Alra'yi waa ra'yu alaakhir. Ra'yigaan ra'yi soo barbar dhigo. Annaga ra'yigayna waa caddaynay, waxna waa laga qaatay, waxna waa laga diiday. Kii laga diidayna waa ogolaanay, maanaan diidin. Ra'yigeenna see lagu diidi karaa? Ma dhihin qof maahayn annagoo jamaca oo institution weliba. Meeshii hore, sida madaxweyne Qoorqoor uu sheegay, meel loo noqdo kuma taalo. Kuwa hadda jooga haddii la bedelan, kuwa kaloo imaanayana sida unbay ahaanayaan. Ilaan waa qofe, qof inuu qof jeclaado, qof necbaado, qof magaciisiyeeyo oo asaga ilaan shuruud ma laha. Qofkaad jeclaanaysa saan ku jeclaaw, kaad aad diidan tahay saan ku diidanaw ma laha. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed walaalaha ah meel kastoo ay joogaan, aad iyo aad ayaan ugu caddaynaynaa inaan raalli ka nahay ra'yigeena ra'yi ka duwan in la keeno. Waa la keenay, waa caddaynay inaan qaadanay ra'yiga naga duwan, aqbalayno, laakiin nidaamaan ku aqbalaynaa, shaarica ka aqbali mayno. Qofku inuu jidka istaago ka aqbali mayno. War dalka hay'adow samaystay sharci ah, hay'adahaas ha lagu dhex shaqeeyo. Populism iyo jidka ka qayli iyo siyaasadda shaarica, waxaasi dalkan kama shaqaynayaan, waxaasi dalkan kama shaqaynayaan. Walaalaha waxaan leeyahay, institutiono siyaasadeedna yeesha, hay'adaha siyaasadeedood qaarkood qaarkiin ka tirsan tihiinna ku dhex shaqeeya, talada suuban keena, annaguna inaan qaadanaan diyaar u nahay. Mar kale iyo mar kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadka reer Galmudug oo aan aad iyo aad u bogaadiyo wanaagga iyo horumarka ay qabsadeen. Waa intaasoo loola sii dhowaadaa uu yiri ninkii hore ula sii dhowaada. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dhinaca kalena, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana ah musharax madaxweyne, ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku eedeeyey inuu ku howlo yahay muddo kororsi iyo doorasho la boobo ayuu yidhi, waxaana uu burburin ku hayaa Somaliland, isagoona diiday in uu la heshiiyo Puntland iyo Jubbaland. Waxaana uu Maxamed Xuseen Rooble sidoo kale sheegay in madaxweyne Xasan Sheikh uu boobayo hantida qaranka, aqbali waayana heshiiska in uu markaa la galay mucaaradka ee ahaa in uu dib ugu laabto wax ka beddelka arrimaha dastuurka. Qodobada iyo qodobo kale ayuu kaga hadlay shir jaraa'id uu Maxamed Xuseen Roble ku qabtay magaalada Muqdisho.
Ugu horeyn waxaan isdul taagi doonaa duruufaha adag ee maanta dalka ku sugan yahay, kuwaas oo lagama maarmaan u ah in la isxusuusiyo lagana yeesho buraarug iyo aragti qaran oo midaysan. Waxaa muuqata in Soomaaliya ay wajahayso xaalad adag oo ay ka mid yihiin, sidaan hore idinkugu sheegay, colaadaha, dagaalada lagula jiro khawaarijta, khilaafaadka siyaasadeed ee sii daba dheeraaday iyo dagaalada qabiilaysan ee ka jira gobollada qaar. Haddaba caqabadaha waaweyn ee jira waxaa ka mid ah wax ka beddelka dastuurka qaranka ee 2012-kii. Waxaa la socotiin wax ka beddelka lagu sameeyey dastuurka ummadda ee 2012-kii ee lagu doortay madaxda maanta dalka hogaaminayso, iyadoo aan loo marin waddo sharci ah oo loo dhan yahay. Tani waxay sababtay in qaar ka mid ah dowlad goboleedyada qaarkood sida Jubbaland iyo Puntland ay si cad uga hor yimaadeen, ilaa haddana ay uga maqan yihiin madalladii qaranka. Qodobka labaad waa boobka iyo barakicinta Shacabka danyarta ah. Runtii waxaan si adag u cambaaraynayaa boobka dhulka iyo barakicinta lagu hayo danyarta, gaar ahaan qoysaska askarta dagaalada kula jira khawaarijta. Arrintan waxay sababtay in isbuucii hore uu dhacay isku dhac ciidan oo ciidamada dowladda iyo ciidamadii halkaas deganaa ahaa, taasoo kaliftay in ay hoos u dhacdo kalsoonidii iyo midnimadii ciidamada qaranka. Anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddaasna, waxaan uga tacsiyadinaa dhammaan intii ku dhimatay halkaas, intii dhaawacantayna waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu caafimaad deg dega siiyo. Qodobka saddexaad, muddo kororsiga sharci darrada ah ee dowlad goboleedyada. Saad la socotaan, dowlad goboleedyada qaar waxaa madaxweynahooda loo sameeyey muddo kororsi sharci darro ah, iyadoo aan loo marin hannaan dastuuri ah, mid federaal iyo mid gobolba. Arrintan waxay meel ka dhac ku tahay dowladnimada Soomaaliya, mas-uuliyaddeedana waxaa iskale madaxweynaha jamhuuriyadda. Dhowr jeer ayaana kala hadalnay, laakiin dheg jalaqna muusa siin. Wuxuuna nagu yidhi: "Aniga waa ii dhisan yihiin raggaas, mas-uuliyaddana waa ii hayaan, mandatekeeduna maysan dhicin," ayuu hadal cad nagu yidhi. Qodobka afraad, hannaanka doorashada oo aan muuqan. Iyadoo xilliga dowladda uu gabagaba marayo, weli lama hayo hannaan doorasho oo loo dhan yahay. Waxaa muuqata khatar ah in la qabto doorasho koox gaar ah wadato, taas oo burbur u keeni kara hannaanka dowladeed iyo midnimada qaranka. Qodobka shanaad, siyaasadda dibadda ee aan deganayn. Dhammaantiin waa la socotiin, siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ma lahan jihayn cad, waxayna dhex muquuranaysaa isdiidooyin badan oo khatar ku ah amniga iyo xasiloonida dalka. Haddaba, sida aan wada ognahay, waxaan hore u yeelannay annaga iyo oo madasha ah iyo madaxweynaha shan kulan, ujeeddadana ahayd in xal loo dhan yahay laga gaaro arrimaha sababay khilaafka siyaasadeed oo ay ugu waaweyn yihiin isbeddelka dastuurka, doorashooyinka soo socda iyo ilaalinta midnimada dalka. Nasiib darrase, kulamadaasi waxay ku dhammaadeen fashil. Mas-uuliyadda fashilkana waxaa qaadanaya madaxweynaha jamhuuriyadda oo diiday inuu sameeyo tanaasul siyaasadeed oo dhab ah oo la taaban kara, kana baxay wixii uu ballan qaaday. Sidaad la socotaan, madaxweynaha shan kulan ayaan la qaadanay. Kulankii koowaad iyo kulankii labaad wuxuu noo sheegay in uu dhigayo dhulka qodobkii dastuurka ahaa uu isbeddelka ku sameeyey. Wuu oggolaaday, wuxuuna kaloo oggolaaday in laga wada hadlo doorashada soo socoto. Se madaxweynuhu isla meeshaas wuxuu ku codsaday inuu dib ula laabto kooxdiisii ama saaxiibadiisii siyaasadda ou dhahay waa kasoo dhaadhacsiinayaa, laakiin official ahaan uu naga ogolaaday in qodobkaasi oo wax ka beddelka dastuurka dib ugu noqdo, loona noqdo 2012-kii. Nasiib darro, madaxweynihii kulankii saddexaad iyo kii afaraad waxaa ka muuqatay isbeddel ah inuusan ogoleen, kadib markuu saaxiibadiis ay ku qanciyeen in madaxweynaha waqti iyo qarash iyo dhaqaale uu geliyey qodobkaasi wax ka beddelka ee dastuurka. Saa darteedna madaxweynaha ay ku dhaheen: "Waxba ha ka yeelin, kooxdan waa koox gaaban oo aan badnayn, sidaa darteed sidaan rabnaa dalka ka yeelanayna, ha ka yeelin." Madaxweynihiina markuu nagu soo noqday wuxuu yidhi: "Qodobkaasi waa layga soo diida, akhyaaray, aan gudaha u galno." Annagana gudihii aan isku qaqabsannay, waana ka diidna arrintaas. Marka meeshii ayay taagan tahay in dastuurkii 2012-ka uu madaxweynaha dhulka dhigo, kadibna doorashooyinka dalka laga wada hadlo. Madaxweynaha dhowr jeer ayaan tala siiyo, saaxiibbaan ahayn, welina waa nahay. Madaxweynaha Xasan Sheikh annaga ayaa dhisnay, sidaa la socotaan, Soomaalina ay la socoto. Waxaan isleeyahay waa oday dalka soo xukumay 5-tii sano ee hore.
Puntland ayaa shaaca ka qaaday in tiradii ajaanibta ee ugu badnayd ka midka ah kooxda Daacish lagu dilay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Puntland ayaa ku dhawaaqday howlgallada ciidankeedu ay ku howlo yihiin ee ka socda buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari lagu dilay ku dhowaad 700 oo dagaalyahan oo ajanabi ah tan iyo dabayaaqadii sanadkii hore, halka Soomaalida ku dhimatay dagaalkaasi kooxda Daacishna ka mid ahayd ay gaarayaan 500, sida uu sheegay sarkaal ka mid ah Madaxda Puntland. Xogtan waxaa shaaca ka qaaday Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, la taliyaha madaxweynaha Puntland ee arrimaha siyaasadda, mar uu waraysi siiyey telefishinka caalamiga ah ee Sky News. Dhabancad ayaa waxa uu xusay in baasaboorada dagaalyahano kala duwan oo ka yimid 20 waddan oo ku biiray Daacish in ay ku arkeen buuraha Calmiskaad. Dagaalyahanada waxaa ka mid ah, ayuu yidhi Dhabancad, qaar ka yimid waddamada Afrika, Eshiya, Yurub iyo Maraykanka. Waxaa kale uu sheegay in kuwo kale oo si sharci darraa ama aan qaxooti ahayn ku soo galay Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, ay ka mid noqdeen kooxda Daacish. Puntland ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in 70% dagaalyahanada Daacish ee ku sugnaa buuraha Calmiskaad lagula dagaalamay, halkaasina laga saaray. Waxaana ay sheegtay inta hartayna in dagaal ay kula jiraan ciidamada Puntland. Golaha wasiirada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey hindis sharciyeedka dembiyada saybarka. Golaha wasiirada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kulankoodii khamiisla ahaa maanta ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ansixiyey hindis sharciyeedka dembiyada saybarka Soomaaliya oo golaha wasiirada ay usoo gudbisay Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda. Sharcigan ayaa xoogga saaraya sirta, badqabka iyo amniga nidaamiga kombiyuutarada, shabakadaha iyo barnaamijyada kale. Waxaa kale oo uu ka hortegayaa isticmaalka sharci darrada ah ee nidaamyada kombiyuutarka, ogolaanshiyaha baaris, dacwad ku oogid iyo ciqaabta dembiyada ee dhanka saybarka la xiriirta. Sharciga ayaa ilaalinaya hantida guud, akhlaaqda iyo qayimka guud ee bulshada, ilaalinta dhaqaalaha qaranka iyo sidoo kale kaabayaasha macluumaadka muhiimka ah. Golaha wasiirada Soomaaliya shirkoodana waxaa shir guddoominayey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa lagu soo bandhigay sidoo kale warbixinno kala duwan oo la xiriira xaaladaha amniga iyo howlgallada lagula dagaalamayo Al-Shabaab ee ka soconaya qaybo badan oo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka iyo musharax madaxweyne Jubbaland Axmed Cabdulaahi Saafi oo maanta ku shiray magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa soo dhoweeyey dhismaha Jubbalanta cusub. Waxaa sidoo kale ay cambaareeyeen cagajuglaynta lagu hayo salaadiinta Jubbaland ee Kismaayo ku sugan, sida ay hadalka u dhigeen. Faahfaahinta warka waxaa Nairobi inooga soo diray waryaheenna Maxamed Tolman.
Adeerkay Axmed Madoobe, madaxweynihii hore Jubbaland, adeerow, hal qodob baan ku dhahayaa oo ah malabka xanjadiisa ruugitaanka haddii laga badiyo way kharaarataa, wayna baqdaa. Xukunkaadii wuu kharaaraaday, wuu baqay, wakhtigiisina wuu dhammaaday.
Waxgaradkiiyo siyaasiyiinta reer Jubbaland oo hogaaminaya musharax madaxweyne Axmed Cabdulaahi Saafi ayaa maanta waxay kulan ku qabteen magaalada Nairobi ka oo aga hadlayeen xaaladda Jubbaland. Shirkooda ayay ugu horreyn waxay ku taageereen dhismaha maamulka cusub ee Jubbaland ay dowladda Soomaaliya doonayso inay ka dhisto magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, waxayna dowladda ugu baaqeen in maamulkaas uu noqdo mid loo dhan yahay. Sidoo kale kulankooda ayaa waxay baaq ugu jeedeen ciidamada Jubbaland, ayagoo oga digay inay dagaal la galaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxay sheegeen in cabsigelin iyo cagajugleyn lagu hayo salaadiinta iyo odayaasha ku dhaqan magaalada Kismaayo, ayagoo baaq u diray madaxda maamulka Jubbaland ee haatan fadhigoodu yahay magaalada Kismaayo. Kulankan ayaa waxaa laga soo saaray war-saxaafeed nuxurkiisu ahaa taageerada maamulka cusub ee Jubbaland iyo sidoo kale arrimaha Jubbaland, waxaana war-saxaafeedkaasi warbaahinta u akhriyey musharax madaxweyne Axmed Cabdulaahi Axmed Saafi.
Waxaad ogtihiin suldaamiintii iyo ogaasyadii Jubbaland qaybtii joogtay Kismaayo in maaragtay loo cagajugleynhayo, in la cabsi gelinhayo, in la jajuumahayo, in xoog looga hadalsiinhayo, isla markaasna iyadoo oo dalkii iyo dadkii 70% ay haysato argagixisada oo suldaamadu ayna ka hadlaynin, oo aan ogahay inay ka xun yihiin, in haddana suldaamadii loo cagajugleeyo oo la dhaho dowladda Soomaaliya iyo wiilasha askarta Soomaaliyeed ku duula oo ka hadla oo suldaamada la cabsi geliyo. Arrintaasi waan ka xunnahay.
Arrin la qaadan karana ma aha. Waxaana rajaynaynaa wixii shalay dhacay ee suldaamada lagu qasbay inay dib dambe u dhici doonin hadduu Ilaah yidhaahdo. Midda xigta, ciidanka Jubbaland ee geesiyiinta ah ee dhulka soo qabtay, ee u soo dhintay, ee u soo dhaawacmay, ee carruurtooda qaarkood agoommada noqdeen, walaalayaal, ciidan adkaysi badan oo geesiyiinaad tihiin oo dayac badanna uu ka muuqdo. Waana ka xunnahay arrinta ayada in maaragtay haddaad dhimanaysaan oo dayacmaysaan, waa in aad ku dhimataan argagixisada la dagaalankeeda. Ma aha wiilal Soomaaliyeed oo sidii noo kale ah oo ayaguna rafaadsan oo dhibkaa qabtaan mid la mida qabaan in nilagu diro oo nildhookac ku duula oo nin shakhsi ah oo siyaasi ah dan asaga uu rabo darteed in maaragtay wiilal Soomaaliyeed maalin walba la iskugu laayo. Arrintaa ma aqbalayno. Ciidamaduna waxaan leenahay ha ka digtoonaadaan iyo waxaasoo kaleetana yaana aqbalin. Midda xigta, adeerkay Axmed Madoobe, madaxweynihii hore Jubbaland, adeerow, hal qodob baan ku dhahayaa oo ah malabka xanjadiisa ruugitaanka haddii laga badiyo way kharaarataa wayna baqdaa. Xukunkaadii wuu kharaaraaday, wuu baqay, wakhtigiisina wuu dhammaaday. Sidaa awgeed wax dambood isku sii dhariijisaa, wax dambood isku sii dhejisaa ma jirto. Taasna waxaan leeyahay madaxweynihii hore Jubbaland. Midda afaraad, dowladda Soomaaliya maamul dhiska Jubbaland iyo howlaha ay Garbaharey ka waddo waan soo dhowaynaynaa, waana taageeraynaa. Maamulkaana waxaan rajaynaynaa mid reer Jubbaland ay wada leeyihiin oo ay wada dhisteen oo cadaalad ah oo ay kaga raystaan 15-kii sane ee Axmed Madoobe uu kursiga ka xadahayay reer Jubbaland ay kaga raystaan oo maamul wanaaga ayaan rabnaa inay noqoto.
Sidoo kale goobta waxaa ka hadlay qaar ka mid a odayaasha iyo weliba waxgaradka ka soo jeeda Jubbaland, waxayna sidoo kale si buuxda u taageereen dhismaha maamulka cusub, ayagoona baaq adag u jeediyey maamulka Jubbaland ee hogaaminaya haatan Axmed Madoobe.
Soomaaliya waxaa ka taliya oo madax ka ah waa dowladda federaalka. Haddaba marka mar walba inaad ka hor imaadid dowladdii federaalka oo waddanka ka talinaysay oo madaxweyne walboo yimaadana aad mucaarad ku tahay oo aad ku tahay, maxaan ku yidhaahdaaye, ninka koowaadoo ka hor yimaada adigoo danahaaga gaarka eeganaya, adeeroo arrintaa idaa kuma qabato. Xilligaad nasan lahayd baa la gaaray.
Dowladda cusub ee Jubbaland, New Jubbalandna, aan ku dhisayno magaalada caasimadda labaad ee Jubbaland ee Garbaharey. 13 sano dictator Axmed Maxamed Islaan uu hal maalin ka degin, si toosa inaan u tegi doonno, dowlad dhisanna aan dhisi doonno.
Jubbaland Kismaayo joogaan oo shalay media ka hadlaayeen, aqliga horta ha idiin soo noqdo. Waxaan annaga raalli ka nahay unbaad wadi kartiin, idinkana waxaad raalli ka tihiin umaan annagana wadi karnaa.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.
Iminkana magaalada Baardheere. Maamulka degmada Baardheere iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaaladaas ku dhaqan ayaa ka qayb galay kulan ballaaran oo lagu taageerayay doorashada Jubbaland cusub in ay ka dhacdo magaalada Garbaharey. Axmed Cumar Saalixi ayaa warkaa inoo soo diray.
Maamulka degmada Baardheere ee gobolka Gedo iyo qaar ka mida ururada bulshada ayaa maanta qabtay kulan lagu taageerayo dhismaha cusub ee Jubbaland loo dhan yahay, sida ay ka sheegeen kulan lagu qabtay xarunta maamulka degmada Baardheere. Kulankani oo ay soo abaabuleen mas-uuliyiinta degmada ayaa ujeedkiisu ahaa sidii taageero ballaaran loogu muujin lahaa dhaqdhaqaaqyada iyo qorshaha dowladda federaalka ay ku doonayso dhismaha dowlad goboleedka Jubbaland. Ismaaciil Sheekh Cabdi Qorax oo ah guddoomiyaha maamulka degmada Baardheere ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeedka kulankan.
Dowladda go'aan bay gaartay. Go'aankay gaartay wuxuu ahaa waxaas Axmed uu isugu caleema shubay inaysan aqoonsanin, wax jirana aysan u aqoonsanin, maamulna ay u aqoonin. Ilaa xibnaha waxaa weeye maamul goboleedyada dowladda dhexe ka amar qaataan.
Ayagayna maaragtay dowladda dhexayna hoos tagaan, halkaasaana laga xukumaa, hadday aqoonsiga tahay, hadday la shaqayn tahay iyo si kastaba. Annaga marka reegeda ahaan oo gaar ahaan maanta degmadan Baardheere aan joogno, guud ahaana reegeda ahaan, Geda waxay ka tirsan tahay, waa intii aan soo sheego, waa Jubbaland. Axmed marka intaas ayada ah Geda uu sheegana, magacuu ka sheegana, wax mashaariica iyo wax horumarina oo nolola ma jirin, wax ciidana oo iyo qalab loo qabanayo oo loo dhisayo ma jirin. Intaba Jubbaland waxay ahayd Kismaayo iyo Afmadow unbay Jubbaland ahayd.
Sidoo kale qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka hadashay kulanka ayaa soo dhoweeyey dhismaha cusub ee Jubbaland loo dhan yahay inay ka hirgasho gobolka Gedo.
Meelan maylin fadhiya geeka Jubbaland to cusub in la qaalo. Una ma taageersanayni Axmed weli ma taageeraano systemka Jubbaland oo dowladda ogola la wado gobolka Gedo yaa hadhowayaana kaasaana taageersan kaada raalli kaana. Xildhibaanada saaxiibada idan saansan firim iyo team shay. Xasanoo maylana macna horta cafisa abtay dowladda u soo daraysa ka cafi doonta, xildhibaankaana ka sii doonta, ma kiidaydi doonto, ma ku xumaayi doonto. Laakiin Axmed lankoo shakhsi ah Kismaayo roogu systemka dowladnimo diidan, gaar ahaan reer Gedo diidan. Jubbaland gobol dhan maqon horan ahaana dowladda qorshe may kumid anigu Jubbaland la xoreeyay oo cadow lagu qabado la xoreeyay, systemka la korgeliyay, Jubbaland cusub la dhiso.
Taageeridda iyo soo dhoweynta shirka laga madlansan yahay Garbahaarey ee lagu dhisaya stateka cusub ee Jubbaland, Jubbaland loo dhan yahay, waxaan leenahay waanu soo dhoweynaynaa nidaamka dowladda ay waddo. Wejiyo badan oo kala duwanna wuu soo maray Axmed. Waxaan u malaynayaa markii saddexaad iyo markii afraad waxay tama aqaaniyo yuu soo noqday oo iscaleemo saaray. Dadka reer Jubbalandna waxa ayaga waxay u dhan yihiin ama ay ogol yihiin ama ay ka midaysan yihiin maysan ahayn. Welina wuxuu rabaa in hawshiisi halkii uu ka sii wado oo sidii ay ahayd oo uu waxyeeli jiray oo waxyeela, in dadkan nidaamkii dowliga aan la soo gaarsiinin, in waxay xaq u lahaayeen aysan helin, in maalin walba dhibaato iyo abaabul siyaasadeed oo aan wax laga faa'iidaya aysan jirin gobolkan laga sameeyo unbaa yaa laga faa'iiday.
Waxaan taageersanahay saddex qodob baan rabaa inaan ka hadla aniga laftigayga. Waxaan taageersanahay horta Jubbalandta cusub oo la dhisahayo oo gobolka Gedo lagu dhisahayo, insha Allahu bilkariim. Taas waan taageersanahay, gacanta midigta aan weliba ku qabanaynaa, aan ku taageersanahay. Axmed Maxamed Islaam 15 sano afduub weligana gooni baan uga taagnayn. Annaga reer Gedo haddaan nahay ma aanaan raacsanayn, maxay ahayday maamulkiisana ma aanaan rabin. Xasan Sheekh baa markay iswateen lagu qasbay markii dambe oo wax yabyabay oo raaca yiri dadka, mana aanaan raacsanayn, gooni baan uga taagnay.
Axmed Cumar Saalixi, Universal TV, Baardheere.
Odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka iyo haweenka magaalada Muqdisho oo kulan ay ku taageerayeen mowqifka madaxweynayaashii hore ee arrimaha dhulalka danta guud uguna jawaabay odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ayaa maanta kulankaasi waxa uu ka dhacay magaalada tan. Waryaheena Abshir Cabdulaahi Aamiin ayaa warkaa inoo faahfaahinaya.
Odayaal dhaqan, culimo, aqoon-yahano iyo haween maanta yeeshay kulan ay uga hadlayeen warkii shalay ka soo baxay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye, ayna kaga hadlayeen arrimaha dhulalka, iyagoona u jawaabay war ay ka soo saareen dhulalka shacabka laga bixinayo madaxweynayaashii hore ee dalka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Cabdiqaasim Salaad Xasan. Kulanka ayaa lagu sheegay in xaalad sax ay ka hadleen madaxdii hore ee dalka, dadka Soomaaliyeedna ay hiil u noqdeen xilli ay u baahnaayeen. Waxay eedeen kala duldhaceen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye oo ay sheegeen in aan eed sax ahayn ay u jeediyeen madaxweynayaashii hore, iyagoona tilmaamay in dana gaar ah ay fiirsanayaan, aysan u tureen shacabka Soomaaliyeed sida hooyooyinka, waayeelka iyo carruurta, ayna ku hadaaqeen hadal aan laga sugaynin sida ay hadalka u dhigeen. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, culammada iyo haweenka kulanka ka hadlay ayaa ku baaqay in aan lagu tuman xuquuqda shacabka, loona baahan yahay in aan loo gafin madaxdii hore oo ay tilmaameen in mar walba ay cod u yihiin shacabka Soomaaliyeed.
Dr. Cabdiqaasim Salaad Xasan, madaxweynihii hore, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, warkii ay ku midaysnaayeen oo lagu diirsaday oo Soomaalidu ku diirsatay, ay ku garab istaageen ummadda Soomaaliyeed oo dhibaatadu hayso, barakicinta iyo dilka iyo Boobka aan loo meeldayin ay haysata garab istaagay, talena u soo jeediyey madaxweynaha qaranka. Odayaashii canjalafeeyey oo warka aan munaasibka ahayn saxaafadda siiyey ayaa maaragtay loo yimid in laga jawaabo, oo dhammaan dadkan iyo inta iyagoo ku hadlaya afka Soomaalida Xamar degan ayay rabaan inay maaragtay raaligelin ka bixiyaan kana xaal siiyaan madaxweyneyaashii horeeto wararka aan u qalmin oo nimankaasi ay maaragtay shalay meediyada marsiiyeen.
Ninkii waxaa sameeyey oo burburiyey inaad u sacabtubtaa oo aad dhahdaa ninkii ugu dhabki yaraay waaye. Niyahow, arrinkaasi qoys ahaana xoogaa dhibay noo keene, adigana dhibay kuu keene. Waxaa waaye arrinkaasi ka waantow. Odayaashii madaxweyneyaashii shalay arrinkaas liirina, anigoo wakiil ka ah ummadda Soomaaliyeed iyo odayaasha dhaqanka ah meel kastoo adduunka ay joogaan, dhagxumadaas aa gaarsiiseen aniga ayaa go' barafuuna idinka saaray. Waxaan leeyihiin ka raalli ahaada, waana asiibteen warkaas meeshii loo baahnaayna waa dhigteen.
Horta adinka dadkiinni waa idin ogaaday inaadna waxba gelin, madaxweynihiina waa idin ogaaday inaadna waxba gelin, dadkiina waa idin ogaaday inaadna waxba gelin. Rati qurbacoo ha lagu soo daayey oo hasha in lagu heliya la rabo ayaa ratigii soo goojiyey. Markaasuu hashi inta ka erido hashi ka maalay. Qurbacu dabadaadiina la arag uu yidhi, hashana caana kuma lihid. Ma garat? Nimanka shahaado suurku furana saasaan leeyahay. Walaalayaal, markhaati beenahaad furteen, ummaddiinniina waa idin baratay inaadna waxba gelin. Madaxweynaha aad shahaadad fuurka u furaydaana inaadna waxba gelin waa idin ogaaday. Ayagana intaasaan uga gudbaya haddii Alla idmo.
Meeshay ayaga uga tacsiyey lahaayeen, ayagii macaada alle yidhi waa sax weeye ku yidhi madaxweynuhu wuxuu samaynayey. Madaxweynayaashii ay la hadleen odayaashaasi ee hore, Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo sharciga ka hadlay iyo dhibaatada waddanka ka socota, lana hadlaya madaxweynihii dalka, ayagoo hadda kufkoodba ma ahayn oo madaxweyne maysa ahayn, sharci iyo dastuuray ka hadlayeen iyo dhibaatada madaxweynuhu dalka ku samaynayo, dhigoodayna ahaayeen ee hore dalka usoo xakumay. Sababta ay shahaado suurka u fureen ma garan karno.
Waxaan aad iyo aad ma aragtay u soo dhaweynaynaa hiilka iyo garab istaagga muggi iyo miisaanka wey walow ay noqdeen ee diin soo dhaashay madaxweynaashii hore ee dalkan soo xukumay saddexdii ka nool hadda. Walaalayaal, sidaa ogtihiin dalka waxaa soo martay 9 madaxweyno, 5 waa dhimata, Allah u naxariisto, saddexna waxay qaateen go'aan adag, waxayna garab istaageen bulshada Soomaaliyeed ee qasto kale laga dhigay ay garab istaageen, waxayna muujiyeen ay caddeeyeen hadday guulaystaan ayaka iyo ragga ku ra'layaaba inay soo celi doonaan dhulka ayay muujiyeen.
Waa ka soo hor jeednaa sidii aan waxaan qaban jirnay oo nagula yaqiinaana qabaynaa haddii Alla idmo. Waxaa ku raalli ahaydin inaan laydinkala jeclayn, annagu aan nahay caasimaddii, caasimaddaasuna ay wanaagga ay lagu aqaan jiray ay maaragtay soo celido. Wax kastoo ciidana ama dhiig laydin geysta ama maaragtay dhagxumo laydin geystana waa idinka raalli garaynaynaa. Waa meel aan ka wada jirno waaye haddaan caasimadda nahay ummadda ku nool.
Waxaan hambalyo iyo salaan u diraynaa oo xaalmarin aan u diraynaa oo aanu si bilo aadannimo iyo xushmad leh aan uga xaal marinaynaa madaxweynayaashii ummadda shacabkaa shalana soo xukumay, maantana inay mustaqbalka xukumaan raba, ee dhibaatadii ummadda haysatay ka hadlay. Waa ka raalli gelinaynaa warka yeeray, waa ka raalli gelinaynaa.
Saddexdii madaxweyneoo hadashay oon caloosha ka xasuusanay bay yay dulmiyeen shala. Ehelaan nahay, waan wada shaqaynaa, waa nabadoonno la yaqaano oo caan ah. Ilaahay bay been u sheegeen, islaamkii bay been u sheegeen. 2 sana wax ay la aamusnaayeen oon lahayn odayaashii caankaa la yaqaanay dadkan shacabka may ka hadlaan wixii aan lahayn yay xala ku hadleen, waana dhegaysana. Xalana dadkii odag ninka odagaya hadlay wuxuu dadkan way seexa waayeen, wallaahi oo way seexa waayeen oo billaahi way seexa waayeen dadkan. Macnaha wixii gaaray iyo odayaashii magaca sheeganaysa oon ehelka ahayn waxay xala ku hadleen waxaa waaye hadal tiiraanya lahu noqdo. Waxaan rabnaa, ani siyaasad kama hadlahayo, waxaan ka hadlahayaa Markhaati Ilaahayna waan furhayaa dadkan in la dulmiyey oo guryahoodii ay dhisteen laga dumiyey.
Waxaa la yidhi ratagi maaxay ku buubay, markhaatidiisu waa badneed. Odayaashii meeshay shalay ku buubaaleen waa arkaysin, dadkii soo diray shalay oo walxaad tihiin lana adinkan iyo in idin lamidaba maqan waayo. Horta waxaa la rabaa odayaasha cawada meel walba qof kasta oo waa adduunyadu isku furantaa, ma ogtahay? Dadka magacooda ay sheegan jireen cawada waxaa laga rabaa inay meel walba ay jawaab ka siiyaan. Cawada ortankooda inuu baxaa la rabaa odayaasha. Adduunyadana in la ogeysiiyaa la rabaa, shacabka kalena in la ogeysiiyaa la rabaa. Waxaa la rabaa odayaasha runta inaad u sheegtiin.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Cisbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanis iyo hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka ayaa magaalada Muqdisho ka bilaabay olole baaritaano caafimaad oo lacag la'aana loogu sameynayo dadka danyarta ee kuwa barakacayaasha ee ku dhaqan magaalada tan Muqdisho. Waryaheena kale Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa warkaa inoo haya.
Ya maana miya?
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes iyo hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka ayaa magaalada Muqdisho ka bilaabay ololaha daryeelka caafimaadka dadka barakacayaasha ah. Ololahan daryeelka caafimaadka ee barakacayaasha ayaa ah mid dadka danyarta ah ee ku jira xeryaha qaxootiga loogu fidinayo daryeel caafimaad oo lacag la'aan ah. Daryeelkaasi oo isugu jira baaritaanno iyo sidoo kale daweyn bilaash ah. Waxaana hawshan fulinaya dhakhaatiir iyo howlwadeenno ka socda isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes oo kaashanaya hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka. Daryeelkan caafimaad ayaa waxaa ka faa'iidaystay in ka badan 300 oo qoys oo barakacayaal ah, kuwaasi oo ku nool kaamam ku yaala gobolka Banaadir. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Xamdi Wardheere Maxamed oo ah agaasimaha qorshaynta iyo horumarinta hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka, iyo sidoo kale Doctor Nashaad Kamaal Akaasha oo ka mid ah madaxda isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 21-ka bishii sideedaad 2025-ka, waxaa noo hirigalay barnaamijka ololaha caafimaadka ee loogu talagalay dadka barakacayaasha ah ee ku nool degmada Daynile, gaar ahaan waaxda Kurdamac, catchmentiga 24aad. Barnaamijkan waxaa iska kaashaday hay-adda qaxootiga barakacayaasha qaranka iyo isbitaalka Somali Sudanese Specialist Hospital, waana barnaamij ay ka faa'iidaysteen barakacyaal kor u dhaafaya ilaa ay 300 oo qoys. Barnaamijkan wuxuu ku yimid qiimeyn ay sameeyeen hay-adda qaxootiga barakacayaasha qaranka iyo isbitaalka Somali Sudanese, taasoo lagu ogaaday baahida ka jirta deegaankan, kadibna go'aan lagu gaaray in laga jawaabo. Anigoo ku hadlaya magaca hay-adda qaxootiga barakacayaasha qaranka, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo isbitaalka Somali Sudanese Specialist Hospital.
On behalf of Somali Sudanese, في هذا اليوم المبارك، في هذه الساعة المباركة، in Dayniile District, in a company with the National Commissions of Refugee and IDPs. On Somali Sudanese Specialized Hospital, we take our commitment for our social responsibility in a serious way. Today, we visit the camp at Dayniile District with our medical team, which component of obstetric and gynecology physicians, cardiology departments, and pediatric departments, in addition to dispense of medication and also laboratory service.
Xasan Maxamuud Mahadale oo ka mida mas-uuliyiinta degmada Daynile ayaa ka hadlay daryeelkaasi loo fidiyo dadkaasi danyarta ah.
Waxaa meeshaan maanta adeeg caafimaad iyo gurmud noogu keenay hay-adda qaxootiga qaranka iyo isbitaalka Soomaali Sudaneys oo isla socdaan. Mahad waa ka gaarto, waa soo dhoweyhaynaa, wax badanayna noo tartaa ummadda. Qobati xabad kaniin iyo madax xanuun u keeni karta waa soo dhoweyhaynaa, waana u mahad celihaynaa. Cid walbo wax la bixi kartana inay kasoo gaartaan rabnaa dadkaan mas-uulka ka nahay.
Doctor Cabdulqaadir Yuusuf Cabdulaahi oo ka tirsan madaxda isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes ayaa ka warbixiyey ujeeddada daryeelkan caafimaad ee bilaashka ah.
Magacayga waa Doctor Cabdiqaadir Yuusuf Cabdulaahi, Doctor Cabdiqaadir Yuusuf Cabdulaahi. Runtii maanta waxaa sharaf noo ah in aan soo booqannay degmada Daynile, khaasatan dad barakacyaal ah oo ka mid ah ummadda Soomaaliyeed oo runtii aadna u dhibaataysan, dhibaatooyin fara badan ay haystaan, dhibaatooyinkaasna ay ka mid yihiin dhibaatooyin caafimaad. Annaga iyo hay-adda qaxootiga qaranka iyo barakacyaasha oo iska kaashanaya mashruucaas, maanta waxaa noo suura gashay, alxamdulilah rabbil caalamiin, aan boqolaal qof oo isugu jiro caruur iyo hooyooyin Soomaaliyeed iyo dumar in aan siino adeeg caafimaad oo runtii baahidooda aan isleenahay wax uu ka qaban karaa, oo ay ka mid tahay cudurrada haweenka, cudurrada caruurta, dhakhtarka wadnaha, kombyuutarka uurku jirta, innagoo islaheen ciddii markaas lagu daaweyn karo oo inta adeega caafimaad uu ku filan yahayne inta lagu siinaya, ciddii kaloo la aqoonsadana adeega caafimaad oo dheeraada la siinayay. Runtii waxaan rabnaa inaan u mahad celinno maamulka degmada Daynile oo shaqadan si wanaagsan noola fududeeyey ugana qayb qaatay. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan u mahad celinno hay-adda qaxootiga qaranka doorka ay ka qaadanayso samafalka iyo daryeelka dadka maaragtay iyo istaagidda dadka barakacyaasha ah.
Ugu dambaynna waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid a dadkii danyarta ah ee ka faa'iidaystay daryeelkaasi caafimaad ee bilaashka ah ee ay iska kaashadeen isbitaalka takhasusiga ah Soomaali Sudanes iyo hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka.
Hay-adda qaxootiga qaranka ee Soomaali Sudanes waxay noo keeneen daawo oo maasha Allahu waana qaadanay, alxamdulilah, waa u mahad celinaynaa 100%. Baaritaan fiicana lagu sameeyey, dhiigga laga baaray, sokorta, dhiig karka, wax kastaa laga baaray, maasha Allah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo ah magacay Cabdulaahi Muuse Axmed Cali. Maanta waxaa soo booqatay hay-adda qaranka iyo isbitaal Soomaali Sudanese. Maanta waxaa laga baaray tifo iyo malario. Maanta waxaa maray baaritaan fiican, waxaana u mahad celinayaa Ilaahay ka sukow hay-adda iyo isbitaalka Soomaali Sudanese.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaanna waa telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Iminkana wararka dibadda. Hindiya ayaa tijaabisay gantaal kuwa balastiiga ka mid ah oo xambaara hubka nukliyeerka. Dowladda Hindiya ayaa ku guuleysatay tijaabinta gantaal balastiiga oo kuwa ridada dhexe ah. Dowladda waxa ay sheegtay iyada oo intaa ku dartay awoodda ay u leedahay in ay qaado madaxyada nukliyeerka gantaalka balastiga ah ee la tijaabiyey. Wargeysyada kuwa maxalliga ah ee ka soo baxa waddankaasi Hindiya ayaa lagu sheegay in gantaalkan uu gaari karo una dhexeeyo 700 ilaa iyo 900 oo kilomitir ama 430 ilaa 560 mayl. Dholotuska Hindiya ayaa yimid wax yar ka hor dhaqangelinta kordhinta canshuuraha Maraykanka uu ku soo rogay dalkaasi Hindiya. Maraykanka ayaa ku hanjabay in uu kor u qaadi doono canshuuraha laga bilaabo 125 ilaa iyo 150 marka la gaaro Agosto 27 haddii Hindiya ay joojin weydo iibsashada saliidda ee Ruushka. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Hindiya ayaa horey u sheegay in waddankiisa uu xoogga saari doono in uu noqdo mid isku filan oo dhanka difaaca ah. Tijaabada gantaalka balastiga ee Hindiya ayaa daba socda xiisadda sii kordhaysa ee kala dhexaysa dalka ay dariska yihiin Hindiya ee Bakistan oo weerar ka dhacay dhowaan gobolka Kashmiir. Ra-iisul wasaaraha Bakistaaniyiinta ayaa dhowaan waxa uu ku dhawaaqay in dalkiisu uu dhisi doono ciidan cusub oo awooda gantaalada. Ugu dambeyntiina, maxkamadda sare ee dalka Bakistan ayaa damaanad ku sii daysay ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Imraan Khan.
Maxkamadda sare ee Bakistan ayaa damaanad ku sii daysay ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Imraan Khan. Go'aankan waxaa gaaray guddi ka kooban saddex garsoore oo uu hogaaminayo guddoomiyaha maxkamadda sare Yaxye, kuwaasi oo bedelay xukunkii hore ee maxkamadda sare ay diiday codsigii damaanadda ahaa ee Master Khan. Ugu dambeyntiina maxkamadda ayaa waxa ay ku sii daysay damaanad ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi oo horay dacwado iyo eedo kala duwan lagu soo jeediyey. Guud ahaan waxaa intaasi ku idil wararka telefishinka Universal xilligan. Tan iyo kulanto dambe, nabadgelyo.